Daawadayaal, maxaa sababay Trump in wejigabax uu kala kulmo iskudaygiisii ah mar kale inuu weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Ma markii ugu dambeysayba oo isagu ninka Trump ka tanaasulo weerarka Iiraan? Iiraan oo jawaab culus ka bixisay mar kale arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus iyo weliba kooxo hubaysan oo isku dayey dhanka xadka galbeed iyagu inay weerar kaga qaadaan. Saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijkan kugu haya. Waddamada Carabta oo iyagu maanta orod kii ahaa iyagu maanta sameeyey, weliba uu orodkii waa uu ka dhammaaday. Iiraan iyo Sacuudiga oo khadka ku wada hadlay, Masar iyo Qatar, iyo weliba sheekooyin ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay, saaxiibada qiimaha badan, waxaanu diradda saari doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Maanta dowladda waddankaasi Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waa soo hadashay, waxaanay ka hadashay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus iyo weliba sida wadahadalladu ay u soconayaan. Ismaaciil Baaqaayi oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxau yidhi wadahadallada dhex maraya Cumaan iyo weliba Iiraan waa gebagabo, waxaana ujeeddadu ay tahay sidii loo xadidi lahaa hal dhinac oo la maro, islamarkaana looga gudbi lahaa dhinacaasi ay Cumaan furtay iyo faragelinta Maraykanka. Markaasi wuxuu yidhi wadahadalladu wuxuu u soconayaa Cumaan iyo weliba Iiraan. Wuxuu yidhi wadahadalladu 100% maaha kuwa fiican, laakiin horumar baa laga sameeyey. Dadka u malaynaya in marinbiyoodka Hormus uu noqon karo ka hor dagaalka siduu ahaa, macquul maaha, ma sugaysaan sidaas. Hadda waxaanu ka hadlaynaa in marinbiyoodka Hormus ay maraan keliya dhinaca dowladda waddankaasi Iiraan ay u jeexday, inta kale waa wax la iska yidhi, amnina maaha, miinooyin baa ku aasan halkaasi. Waxaanu yidhi waqti xaadirkan waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan Iiraan inay maamusho marinbiyoodka. Waxaan ka hadlaynaa masaalixda ummadeenna iyo weliba amniga markaa qarankayaga, waana mid aan la taaban karin maadaama khatar ay Maraykanka nooga imaanayso. Cidda gacanta ku haynaysa waa annaga, waayo waxaanu u baahanay inaan ogaano maraakiibta halkaas soo gelaysa, meelaha ay ku soo dhowaanayaan, xaaladoodu iyo dhaqdhaqaaq kasta markaasi. Marka wafdi Cumaan ka socday ayaa maalmihii ugu dambeeyey tegay ku sugnaa waddankaasi Iiraan. Cumaan waqtiyadii ugu dambeeyey Maraykanka bay la shaqeynaysay. Xadkeeda ama dhinaceeda ayaa laga jeexay waddo la maro oo aan ahayn tii lagu wada heshiiyey oo Maraykanka iyo weliba Iiraan ay ku ballameen. Taasi waxay keentay markaasi in Iiraaniyiintu ay ka caroodaan, xitaa Cumaanna ay ku daraan, oo Cumaan ay duqeeyeenba saldhiggii Cumaan, waad ogeedeen, ee Maraykanka gantaale bay kala daaleen markaa. Haddaba ninkan waxa uu si cad u sheegay in sinaba aysan u tanasulayn. Heshiis ayaan ka gaaraynaa, waxaa leeyahay marin la mari doono oo cusub sida warbaahinta Aljaziira ay sheegayso, laakiin Iiraan waxay tiri waxaa la marayaa keliya waa marinkii annagu aan dejinay, meel kaloo la marayaa ma jiraan. Waxaa ka geeriyooday askari Iiraan ah, waxaana dhaawacmay mid kale kadib markii kooxo hubaysan iyo weliba ciidamada dalkaas Iiraan ay ku dagaalameen magaalada la yidhaahdo Marywan ee xuduudda galbeed ee dalkaasi Iiraana. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la isku dayey dhanka galbeed ee xadka iyo weliba xadka Ciraaq ay la wadaagaan maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad in laga soo geliyo halkaasi in ay qarbudaad iyo weliba markaa ay qulqulatooyin ka sameeyaan. Dalka Iiraan waa dal aada u ballaaran, isla markaana xuduud la leh dalal dhowr ah sida Bakistan. Waxaad arkaysaan Ciraaq ayuu la leeyahay, wadamo badan, xadkiisa Turkiga oo markaasi Kurdiyiinta aad ogtihiin, aad baana marka isha loogu hayaa kuwa Ciraaq Kurdiyiinta halkaa joogtaa jirta oo iyagu kooxo qarbudaada markaasi lagu tilmaamay. Dowladda waddankaasi Iiraan warkeedu waa caddaynaysaa. Maanta diyaaraddan aad arkaysaan waa diyaarad.
Nooca shidaalka qaada Israa'iil bay ka duushay, Maraykanka bay ku degatay. Markaa waxaad arkaysaa qeybta dambe waa ay ka markaasi dhaawac baa kaga yaalla. Waxaa la qiyaasayaa waxyeelo inay ka soo gaartay oo gantaal iyadoo la tuuray uu ku dhacay. Markaa tallaabadan waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha loogu hadalaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Professor Xasan Axmediyaan waa mid ka mid ah khubarada caanka ee dalkaasi Iiraan, isla markaana ninkan ayaa wuxuu ka hadlay, maadaama isagu waxa madaxa daraasaadka ee Bariga Dhexe Jaamacadda Teheraan isagu yahay, wuxuu yidhi khatarta marka la ego ama handadaadda marka la ego in la sheegto awood kama dhigna, laakiin waxa uu ka hadlay in daliil cadday u tahay inaad daciif tahay. Maanta o dhan haddaad soo taaganto aad leedahay aniga sidaas baan samaynaya, aniga, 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 oo aadan wax kale oo aad samayn kartaa meesha gacantaada aysan ku jirin, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay daliil cadnay u tahay inaad daciif tahay. Iiraan weli waxaa gacanteeda ku jira, buu yidhi, awood ciidan iyo weliba saaxiibo ay ku leedahay gobolka. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Washington inaysan gacanteedu waxba ku jirin, waayo wax haddii ay ku jiraan Bariga Dhexe bay bedeleed buu aaminsan yahay. Gesta kale, aragtida ku saabsan Maraykanka iyo weliba xulafadoodu, maadaama aysan rabin wareeg kale oo dagaal, waxaa waajib ah inay u noqdaan wadahadalkii iyagu ay diideen, inay bixiyaan dhaqaalihii markaasi la burburiyey magdhowgiisii. Magdhow waa inaad bixisaan wixii baaba'ay, xal loogu helo, dibna loogu dhiso dalkaasi. Marka si cad bay markaasi Iiraaniyiintu iyagu u sheegayaan inaysan diyaar u ahayn inay dhegeystaan Maraykanka iyo weliba waxay wadaan. Keliya waxay rabaan Iiraan haddii laga hadlayo inay diyaar u tahay inay dhegeysato markaasi dowladda waddankaasi Cumaan. Cumaanna waxaa leeyahay waqtiyadii ugu dambeeyey iskuma fiicnayn. Markaasi maanta qadka teleefonka waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji iyo weliba kan arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sida wax lagu xallin karo. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay iyagu markaasi tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku soo qaadeen sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda iyo weliba sida dhinacyadu la isugu soo dhoweyn lahaa. Cabaas Caraqji hadalkiisa kadib Mascuud Pezeshkian ayaa hadlay, waxaanuu yidhi isfahamka iyo weliba heshiiskii mawga ah ee la galay waxaa waajib ku ah, buu yidhi, in ay fuliyaan. Markaasi waxaa waajiba qolyaha dagaalka nagala dhexayso markaasi ama dagaalka nagala dhexeeyo wixii ay saxiixeen waa inay fuliyaan. Aniga kuma dhihin saxiix, adiga ayaa doortay inaad saxiixdaan. Marka waxaa waajib idinku ah inaad markaasi taa samaysaan. Israa'iil sidee u aragtaa in Maraykanka uu isagu joojiyey duqayntii uu ku qaadi lahaa Iiraan? Waxaa leeyahay rajabeel bay dareemayaan. Rag badan oo miisaan leh oo siyaasiyiin waaweyn oo Israa'iila ayaa dhaliilay Trump, sababtoo ah waxay leeyihiin inaad diyaargarowdid oo aad qorshaysid isla markaana tallaab aad qaadi rabtid laga hor istaago waxay noqonaysaa arrin aan sahlanayn. Weliba waa wax adag baa la yidhi u diyaargarowga qorshaynta mustaqbalka. Dariiqadda Trump uu isagu wax u wado wax la fahmi kara maa, xitaa Israa'iiliyiintii baa ka yaaban, sababtoo ah ninkaasi caawa waxay aad ku wada hadashaan subaxdii haddii uu seexdo waa hurdadii baa ka shubtay, wax cusub isagoo ku shuban buu kuula imaanaya. Marka kii xalay nabadda aad qaadateen ama dagaalka aad wada qaadateen kiiba maaha. Marka wax walba waxaa laga hadlayaa baa la yidhi wax hadda ka socda Hormus, qadiyadaha kalena maba muuqano, maba ma garanayna halkay ku dambayn doonaan. Weliba kaydka uraniumta Iiraan aad bay Israa'iil uga ololeysaa. Weliba ballamo badan ayuu Trump noo qaaday bay leeyihiin, macquulna maaha. Jiradda caanka iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay sheegtay Iiraan waxa ugu muhiimsan Israa'iil hadda inay tahay markaas, laakiin marka go'aan cad Washington uusan ka soo bixin waa waxa ugu adag iyo dhibaatada ugu weyn aanu marayna bay leeyihiin markaas. Haddaba janalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxau yidhi Netanyahu iyo weliba golaha wasiirada yar waxay ka markaasi ogaadeen in Trump uu isagu kansalay weerarkii Iiraan uu ku qaadi lahaa. Weliba waxay ka ogaadeen Truth Social, markii posti uu isagu soo dhigay ayayba ka ogaadeen. Halkii la rabay in markaa qoladii ku gruubka ahayd inuu u sheego, waaba kala wareegay. Wuxuu yidhi waxaan u sheegaya haba yaraatee ma jiraan. Marka ninkaas Trump xitaa Israa'iiliyiintii baa ka yaaban markaasi. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Iiraaniyiintu warkoodu waa cad yahay, waxaanay leeyihiin wax ka soconayaaba yaraatee ma jiraan haddaydan annagu aan markaasi nala heshiin, annagu maamulin marinbiyoodka Hormus. Mahadsan idiin saaxiibayaal.